Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Shaakirare YouTube, tago barateen soo jeedinta iyo soo gudbinta barnaamijyada ku saabsan taariikhaha Islaamka, kuwaas oo aan bisha Ramadaan kusoo qaadanay imtixaano ku saabsan halyeeyadii hogaamiyey dagaaladii bisha barakeysan ee Ramadaan, kuwii markaa ugu caansanaa. 10 xalaqadood ayaan kusoo qaadanay insha Allah. Markaa muuqaalkeennan maanta wuxuu noqon doonaa mid aan uga hadlayno si guud Islaamka iyo dacfiga yacni maanta muslimiinta ay ku sugan yihiin. Islaamka maanta waxa uu ku jiraa marxalad aada u adag oo waxaanu arkaynaa, taasi waa ka dharagsannahay oo waan la soconnaa. Dadkeena badan waxay isticmaalaan baraha bulshada. Caalamkiina maanta waa qol yar oo isku furan buu noqday oo dhacdooyinka waa lala socdaa, saqiir iyo kabiir baan la wada soconaa. Marka Islaamka maanta wuxuu yaalaa meel maaragtay aada u liidata. Dabcanna Islaamku inuu xun yahay kama dhigna. Marka aragti ahaan markii lasoo ururiyey Islaamka meelaha laga soo galay, waxay yidhaahdeen saddex tiir oo Islaamka uu ku taagnaa ayaa saddexdoodii midnaba aan lahayn maanta, oo saddexdoodii way dumeen. Waxaa markaasi soo raaca saddexdaas tiir ciddii ilaalin lahaydna ayadana way la duntay. Marka saddexda tiir haddii ay idin soo dhaweeyo Islaamku uu ku taagnaa, waxay ahayd: kow, Islaamku wuxuu ku taagnaa midnimo. Midnimadaasina waxaa ku matalaysay alkhilaafa, yacni muslimiintu inay yeeshaan khilaafo. Midka labaad waxa weeyaan kitaabka Ilaah subxaana wa tacaala in lagu xukuntamo oo markaasi Qur-aanka uu taliyo iyo sunnada Nabiga caleyhi salatu wasalaam. Saddexaad waxaa weeye isaguna aljihaad, halgan. Muslimiintu waxay ku taagnaayeen halgan waxa la yidhaahdo, oo waxaa weeye halganku wuxuu ahaa cadowgiis ku xadgudbi lahaa ayuu celinayay. Marka halkaas waxaa ku maqan saddexdii tiir ee marka Islaamka uu ku taagnaa: kow, alkhilaafa, khilaafadii oo halkaasi ku tagtay; labo, kitaabka Ilaah subxaana wa tacaala inuu taliyo; saddex, halgankii iyo jihaadkii oo meeshaas ku baxay. Markii saddexdaa arrin la waayey, marka Islaamku inuu sii taagnaado way adag tahay. Waa la helayaa mar waliba dad muslimiin ah waa dunida ku nool, laakiin taliskii iyo awooddii ayaa tegaysa. Marka kol haddii awooddii iyo taliskii lagala wareegana, wax aad tahay ma tihido, waxaa tahay qof la maamulo, maalinkii doonana sida doona laga yeelan karo. Marka ciddii hogaaminaysayna waa kuma? Marka ciddii hogaaminaysay waan usoo noqonaynaa, laakiin saddexdaasi maanta maxaa lagu bedelay aan isla eegno. Horta kow, khilaafada. Gaaladu waxay ku dadaaleen in badan khilaafada inay dumiyaan, wayna ku guuleysteen dabcan. Khilaafadii u dambeysay Islaamka mideyneysay waxay ahayd alkhilaafa alcuthmaaniya. Gaaladu waxay ka farxasheen 1924-kii milaadiyada, 3-dii Maarso. Maalintii khilaafada la riday ilaa iyo maanta muslimiintu wax xal ah ay hayaan malaha, maxaa yeele way kala tageen. Maxaa yeele khilaafadu waxay ilaalinaysa waxay ahayd midnimada, isukeenka ummadda. Haddii markii khilaafadii ay tagtay, waxaa tegay tiir asaasi ah oo midnimadii ah. Midnimadii haddii ay tagtayna, marka Islaamku waxa weeye waxa uu ku dhisnaa ugu weynaa oo midnimi ahayd. Bal waxaa la oran karaa ummad kasta oo caalamka markaa horumar ka gaarta ama rabta inay hore u kacdo, tiirka ugu horreeya oo loo shardiyo waxa weeye in ay mideysan yihiin. Dad iskhilaafsan ee kala tagsan ee kala qoqoban waxba ma isu keeni karaan. Marka khilaafada markay baxday, midnimadii baa tagtay. Marka midnimada markay tagto, maxaa dhici kara? Wixii dhici kara Ilaah subxaana wa tacaala ayaa Qur-aanka inoogu sheegay oo uma baahnaba baxthi iyo raadin kale. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu. Walaa tanaasacuu, ha doodino, yani ha iskhilaafina, fatafshaluu, yani aad fashilantaan kadibna, yacni markaad iskhilaaftaan waad fashilmaysaan. Kadib maxaa dhacaya? Watadhaba riixukum, kadibna ruuxdiini, awooddiini, quwadiini waaba tegaysaba. Marka haddiiba iskhilaaf uu yimaado, awoodi kudaysay, karti iyo waxqabad ku daaya, marka halkaasaa lagu kala yaacayaa. Marka Ilaah subxaana watacaala meel kalena uga hadlay: wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu. Wactasimuu, yani qabsada, bixablillaahi, Ilaahay xarigiisa qabsada, jamiican, dhammaantiin, walaa tafaraquu, hana kala tegina. Yani tafaraaruq wuxuu keenayaa in markaasi halkaasi ay ka timaado dulduleelo marka laga soo galo islaamka. Sidaasoo kale Ilaah subxaana watacaala markuu eedeynayo qolyihii munaafiqiinta ahaa, waxa uu ku eedeeyey in masjid ay dhisteen, masjidkaas ujeedada ay ka lahayn ay ahayd in muslimiinta ay ku geeyaan. Waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniina wa irsaadan liman xaaraba Allaha wa rasuulah min qablu. Marka midnimada haddii ay tagto, marka waxaa ku daysay awooddii islaamka halkaas uu ku tagay. Qodobka labaad ee ah xukmullah fi lkown, Ilaahay xukunkiisa in kitaabka iyo sunnada Ilaahay subxaana watacaala uu soo dejiyey in koonka lagu maamulo in laga tegay. Taasina in badan gaaladu way ku dadaaleen, waxayna ku guuleysteen adiga qarnigii tegay bilowgiisiiba way ku guuleysteen, ama waxaa la odhan karaa labadii qarni ee tagtay way ku guuleysteen in ay ka masaxaan caalamul islaami wax nidaam ku dhisan diinta Ilaahay subxaana watacaala. Waxay kana markaa ay badiil ka dhigeen mabaadi iyagoo ay dejisteen, markaas iyagoo ay ku dhaqmaan, sida dimuqraadiyadda iyo calmaaniyadda iyo wixii la halmaalo iyo hanti wadaag iyo qurunkii ay ayaga dejisteen ayaa lagu bedelay. Marka saas awgeed marka maanta adduunka kasoo heli maysid dowlad wax ku xukunta kitaabka Ilaahay iyo sunnada, marka laga soo reebo hal dowlad oo ay gaaladu ku rafaadeen, ay ku daaleen, ay ku jabeen, marka iyo dhul yar yaroo markaasi aan saas u badnayn. Marka shareecadiina markii waa laga tegay, ilaan wixii Ilaahay subxaana manhajkii lagu socon lahaa ee khilaafadii lagu wadi lahaa ee dowladda islaamka lagu wadi lahaa dhinac baa loo tuuray. Marka khilaafadii tagtay, manhajkii lagu wadayana tagay, maxaa soo haray? Marka kii saddexaad baa inoo soo haray. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa isaguna halgan ama jihaad. Okay, khilaafadan soo sheegnay waa midnimada ay dadka isu keenaysay. Okay, kitaabkana wuu xukumayay, xukunkii buu ahaa. Maxaa lagu ilaalinayay marka? Halgan baa lagu ilaalinayay, jihaad ayaa lagu ilaalinayay iyo halgan iyo dagaal. Jihaadkuna laba u qaybsamaa sidaan ogsoonahay. Mid waxaa la yihahdaa addafcu, marka adiga cadow kusoo weeraray iska dhicinayso, iska yani iska difaacayso. Midna waxaa la yihahdaa jihaad adalabi, midka dalabka ah. Labadiiba maanta lama hayo, oo midkii difaaca ahaana waxaa weye meelo yaryar buu kusoo haray, kaas baaba ka nool bacda oo isagoo sakaraad ah sariir inoo saaran. Kii dalabiga ahaa isagoo warkiisaba daa, kii waxaa la isku haystaa dafciga ahaa ayaa maanta muran ka taagan yahay, ma lagu socdaa mise waa la joojiyaa? Kaas waa muranka jooga. Marka dirbatu sanaam islaam, islaamka yacni baarkiisa kore, kuriskiisa waxa weeyaan waa aljihaadu fi sabiilillah. Marka isaguna halkaas ayuu ku baxay. Nabigana axaadiis fara badan ayuu uga hadlay oo haddii ummadda ay ka tagaan jihaadka, inay Ilaahay weydadiisa ku halgamaan, in Ilaahay uu ku salidayo cadow, cadowgaasina Ilaahay uusan ka dulqaadaynin ilaa ay diintooda usoo laabtaan, jihaadkoodina ay usoo laabtaan. Dabcan marka arrinta maanta taagan ee ah muslimiintu in ay dulloobaan wax hadda cusub ma aha. Waa taariikhda markaad dib u akhriso waad kusoo arkaysaa meelo fara badan islaamku marxalada noocan oo kale inuu soo maro. Balse marxalooyinkaas maxaa loo gudbi jiray? Waa isla sida nabigu uu sheegay, xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa aad usoo laabtaan diintiina. Waagii Tataarka uu caalamul islaami qabsaday, muslimiintu waxaa ka dhexay tafaraaruq, khilaafadii Cabaasiya duntay, muslimiinta dhexdooda dhibaato fara badan baa ka taagnayd. Waxaa soo haray oo keliya Masar iyo dhul yar yaroo markaasi Masar ku xiriirsanaa. Marka muslimiintu way garteen halka laga soo galay, diintooda usoo laabteen, midnimadooda bay adkaysteen. Kadibna wixii ka dhacay waa la ogaa, Tataarkii caalamul islaami soo leefayba jabkii gaaray iyo meeshii ku dambeeyey waa la wada socona. Marka saddexdii arrin ee marka islaamka uu ku taagnaa duntay. Marka yaa la dumay? Marka ciddii soo celin lahaydna maanta way duntay. Dadka hore waxay nagu dhaameen saddexdaas tiir midkoodba ha u noolaadee, ciddii markaasi inta kale noolay lahayd way soo jeedeen, aan dad soo jeedaan dacfi iyo madaxweyneyaal markaasi ayaga iska liitaba markaasi ha duleeyaane, dadku way soo jeedeen. Marka way fududeed in ay iyago intay hambaabiraan, iyago ay kacaan, baraarugaan, ay wax iska dhiciyaan. Laakiin maanta ciddii xataa wadi lahayd oo tiirarkaasi maanta dib usoo dhisi lahayd lama hayo.
Ciddaasi waayo marka waa dhalinyarada muslimiinta. Dhalinyarada maanta waxay ku mashquulsan yihiin ahdaaf aan ma aragtay wax adduunye iyo aakhira midnaba aan lagu dheefaynin. Waxay ku mashquuleen dhalinyaradu. Dhalinyarada waxaa loo sameeyey musalsalaad, kubad iyo maaragtay in ayagoo aysan waxba ahayn baa laga dhaadhiciyey, ay maaragtay dalkooda iyo meesha ay ku nool yihiin aysan waxba ku ahayn, keliya ay wax noqon karaan markii ay tagaan wadamada reer galbeedka. Intaas ayaa laga dhaadhiciyey. Midkii marka ugu awooda badan dhalinyarada ee isdadaala waxaa weeye waa midka intuu masaajid taga kitaaba laqbaysta weye. Kaa laftigiisu boqolkiiba meequu ka yahay marka bulshada markaan dib isula eegno, inta masaajidaha ku jirto boqolkiiba ma dhama 10. Waxa dhalinyaro yaacayo ee maaragtay wada socda ee magaalada yaacayo markaad eegto, boqolkii dhalinyaro markaad meel soo istaajiso, waxaa laga yaabaa 10 xitaa ka mid inaanay markaas laga heli karin inta cilmi barato oo si rasmi u barato. Dadkii markii dhalinyartii ahdaaf baa loo sameeyey, cilmiga baa laga mashquuliyey, taariikhdooda baa laga mashquuliyey, waxaa laga mashquuliyey wax soo saarkii. Waxaa maaragtay loo sameeyey manhaj la yiraahdo manhaj waxbarasho oo curyaan ah dabcan, oo yacni ka curyaamiyey inay wax qabsadaan, wax soo ikhtiraacaan, wax soo hindisaan, intiiba lama hayo. Marka dhalinyaradiina waxay noqdeen kuwa markaasi la duleystay. Markii saddexdii tiir iyo ciddii qaadi lahayd baa way isku dumeen. Marka sidee marka islaamka sar loogu qaadaya waa su-aal. Cid loogu darnaanayo ma jirto, cid macnaha si gaara loogu mucaaradayna ma jirto, balse waa xaqiiq taagan in laga hadlo ay muhiim tahay si aan usoo ceshano gobonimadeeni iyo kartideeni iyo diinteeni. Maxaa yeele qofku wuxuu wax ku yahay diintiisa awalan. Marka hore haddii uusan diintiisa maanta difaacan karin, uusan ma aragtay sharafkiisii soo ceshan karin, dee weligiis wuxuu ku jirayaa gumeysi. Qofkan hadduu gumeysiga la qabsado, way adkaan doontaa in la baro gobonnimo waxay tahay, sidii qoladii reer Bani Israa'iil ee Nabiyullaahi Muusa uu ku yiri: "Gala masaajidkan, markii aad gashaan waad guuleysanaysaane, wacalallahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin." Maxay yidhahdeen? Qaaluu yaa Muusa innaa lan nadkhulaha abadan maa daamuu fiiha fadhab anta warabuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun. Waxay yidhahdeen: "Muuse, anaga geli mayno intay raggaas ay meesha ku jiraan, adiga rabbigaada taga oo dagaalka gala, inaan intaa idinku sugayna, halkaan baa idinku sugayna." Bimacnaa dadkaas bini aadan bay ahayn saas u hadlayay, dadka ay ka cabsanayaan waa bini aadan kale, balse waxay la qabsadeen nolol dulli iyo gumaysto ku dhisan, oo Fircoon baa bashiqiyey oo dadkaasi gumaystay oo la daadegay. Marka dadka diinta la gumaysto uu la daadego, waxaas wax lamida baa ka yimaada. Marka si marka aan usoo ceshano gobonimadeena, waxaa laazim inagu ah in waxbarashada diiniga ah awalan marka hore aan baranno, caalamka waaqica maanta ka jirana aan la soconno. Qof aan caalamka waaqiciisa la soconina wax badan ma qaban karo. Tagtadeennii iyo taariikhdeeni wanaagsaneed inaan la soconno, dhalinyarteennana ay hadaf yeeshaan. Maxaa yeelay ahdaafta ay maanta dhalinyarada ku mashquulsan yihiin mid Ilaahi subxaana watacaala beri ay kaga maaragtay la hortegi karaana ma aha. Adduunyadan ay joogaan waxba kama tarto. Marka Ilaahi subxaana watacaala aan usoo laabano, diinteenna waa inoo baahan tahay, waa inoo yeeraysaa weli. Waa aragteen waxa ku dhacay walaalaheen Falastiin, waa aragteen waxyaabaha ku dhacay walaalaheen Turkistan, Turkistaanta bari dhibka haysta. Heer waxay marayaan diinta islaamka lagu cadaadiyo, xataa aanay soomi karin, oo qofkii sooman la arkay dhibaatada la marsiinayo, Ilaahay uu ogyahay. Walaalaheen Hindiya ku nool ee muslimiinta ah dhibaatooyinka haysta, anxaa albilaad caalamka dadka ku nool ee muslimiinta ah dhibaatooyin fara badan baa haysto. Shiishaan dhulka waa aragteen waxa ka jira, dhibaatooyinka ka taagan. Marka waxaa inagu waajib marka inaan diintan usoo laabano si Ilaahi subxaana watacaala nasrigiisa iyo guushiisa inagu soo celiyo. Marka intaas waa waano walaalnimo iyo wax isku sheeg. Waxaan jeclahay wixii yar oo aan fahmo in dadka walaalahay aan la wadaago, si markaas aan u guto waajibka Ilaahay iga saaray. Balliquu canii walow aaya. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.